Dagaal culus oo shalay ilaa iyo xalay fiidkii soo gaaray ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Masjidka Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo isku dhinac ah iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Wararkaanu ka helayna deegaankaasi ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ay deegaanka Masjidka Cali Gaduud ugu sugan yihiin laba dhinac kadib markii dagaal xooggan oo halkaasi ka dhacay xalay ilaa iyo shalay. Khasaare badan ayaa lasoo warinayaa in labada dhinac uu kasoo kala gaaray dagaalka, inkastoo aan la xaqiijin karin tirada rasmiga ah, waxaana ciidamada dowladda u suurageli waysay inay si buuxda gacanta ugu dhigaan deegaanka Masjidka Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kooxda Al-Shabaab ayaa dagaal rogaal celis ah shalay gelinkii dambe ku qaaday, waxaana ay ku sugan yihiin qaybo ka mid ah deegaanka Masjidka Cali Gaduud, halka ciidanka dowladda iyana ay dhinac uga sugan yihiin deegaanka. Markii Al-Shabaab isaga baxeen deegaanka, si buuxda ulama wareegin ciidamada dowladda, waxaana Al-Shabaab soo rogaal celiyeen iyaga oo miino baaris ay ka socoto gudaha iyo daafaha deegaanka Masjidka Cali Gaduud, waxaana sameynaya ciidamada dowladda. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in ciidanka dowladda uu khasaaro ka gaaray miinooyinka kooxda ay ku aaseen wadooyinka gala deegaanka. Ugu yaraan hal askari ayaa ugu dhaawacmay ciidamada dowladda miinadaasi. Waxaa aad u yar xogta laga helaya dagaalka shalay ilaa iyo xalay fiidkii ka dhacay deegaanka Masjidka Cali Gaduud, waxaana dagaalkaasi hogaaminaya xildhibaano iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Dhanka kale waxaa saakay degan xaaladda deegaanka Masjidka Cali Gaduud, halkaasi oo shalay dagaal saacado badan qaatay oo ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya oo taageero ka helaya dadka deegaanka iyo Al-Shabaab. Dagaalkan oo ay bilaabeen ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ayaa waxaa dagaalkii shalay ay kula wareegeen deegaano dhowr ah oo horey ugu sugnaayeen Al-Shabaab. Wararka naga soo gaarayo saakay deegaanka Masjidka Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay sheegayaan in ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ay ku sugan yihiin bannaanka deegaanka, islamarkaana laga cabsi qabo in mar kale halkaasi uu ka dhaco dagaal. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada dowladda ee deegaanka Masjidka Cali Gaduud ayaa waxay guulo ka sheegteen dagaalka, iyagoo sheegay inay deegaano dhowr ah kala wareegeen, sidoo kalena tiro fara badan oo ka tirsan maleeshiyaadka ay dileen. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo saraakiil ciidan ayaa horkacaya dagaalka, waxaana badi deegaanka Masjidka Cali Gaduud isaga barakacay dadkii deganaa, kuwaasi oo ka cabsi qabay in waxyeello ay kasoo gaarto dagaalka u dhexeeya Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka dowladda.